Qaar ka mid ah haweenka Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa si dareen leh uga hadlay dilkii dhowaan loo geystay muwaadinkii reer Somaliland ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Haweenkani ayaa si dareen leh uga hadlay dilka loo geystay marxuum Injineer Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa injineer ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna haweenkani dilka marxuumka ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay Injineer Cabdinaasir, iyagoo xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ugu baaqay in muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan dalka Soomaaliya laga soo daadgureeyo.
Ilaahay sabir baan naga siiyo annaga dadkii dhalayna, Ilaahay sabir baan ha ka siiyo. Hadduu wax dhalana tariisa Allaha barakeeyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Halkan waxaan ka muujinaynaa tiiraanyada halyeyga qaran ee reer Somaliland ee dilka foosha xun loogu geystay magaalada Muqdisho. Ilaahay dadkoodii, dadkii dhalay iyo reer Somalilandba samir yeman saadiqaha ka siiyo. Somaliland waxaa ka buuxaa reer Soomaaliya. Ma daba gurno, ma raadino oo ma daba galno. Dilkaana waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Soomaaliya yayna la xumaanin, yayna la xumaan Soomaaliya.
Haddii aad taa maanta bilowday, waad ka shallayn. Hawadayada iyo dalka Soomalilayna dib u soo geli maysi. Taasi waa Xasan Sheekh iyo hay-adda xune magac xunle ayaan leeyahay. Waxaan kaloo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u sheegaya iyo hay-adda ICAO, arrintaa foosha xun ee halkaa laga sameeyey idinkana way idiin taallaa, waatu idinkana laydinku xadgudbo idiin taalla dabagelkeeda.
Halkan maanta waxaanu ka hadlaynaa oonu ka tiiraanyoonaynaa inanka halkaa Xamar ku dishay ee ay ogaan u dileen iyo ukas Somaliland darteed bay ku dileen. Hadday Somaliland darteed ku dileenna, rag aar goosan waaya oo qaban waaya ma nihine. Ta ka raacda Xasan Sheekh wuu ka shallayni, isagaa ka shallayn. Adduun weynahana waxaanu leenahay, tii horeenu kaga tagnay ayay tu labaad maantana ku darsadeen, oy tu labaad ku darsadeen, oo waa kuwaa ku dilay sarkaalkii Xamar joogay iyaga u shaqaynayey. Waa kuwaa maantaba ku dilay. Cadhadu kala yimid Etoobiya ayuu yidhi ninkaas iga duulin, sida ahaan buu ku dilaa. Xasan Sheekh, Mahad Salaad baanu u haysanaa. Labada ninba si lagu helabana waa la helayaa. Inta dhex joogta ee maanta dhex taagtaaganna waxaan leeyahay, dhiiggu tuumba laydinkaga nuugiye, nacasyo yahowda iskaga baxa. Oo maxaa idin dhex dhigay eed ka dhex fadhidaan? Sida inankaa loo dilunbaa idinkana laydiin daydayanaya, laydiin dilayaa.
Qaranka Somaliland siduu u dhammaystiran yahay kale waxaanu taxsadaynayaa waalidkii dhalay iyo walaalihii. Waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud dilkuu geystay iyo ubaxu gurayo waa lagaaga daba jooga. Kama shaqayna annagu airportkiina ammaan unu galay inankuya idinka halkaa ku dilay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geerayadaa diirtaayada leh ee ubaxayagii ku timid waanu ka xunnahay. Maanta reer Somaliland iyo waalidkii uu ka dhashayba waanu ka taxseenaynaa. Waa geeri fool xun oo nagu timid maalinkaa maanta ah. Ninkaa diirtaayada nagu reebay ee Somaliland diirtaaye ku reebay, ee maanta wixii islaamaba diirtaaye ku reebay, ee Xasan Sheekh iyo ninkaa la socda ayaanu u haysanaa. Maanta dhibkuuguma haynin, aduu kuu shaqaynayey, Somaliland umuu shaqaynay, laakiin magac buu ku dhintay, adigay noqotay. Xasan Sheekhow, Ilaahay ka sakow rag baa kuu maqan. Habeenkiisunbuu dhintay, laakiin Xasan Sheekhow, hawl kuu taalla adiga weeyaan.
Annagu dilna ku samayn mayno, gowrgowricina mayno. Hargeysa way buuxdaa, meel walba way buuxdaa, Gebele way buuxdaa. Waariyaa Xasan Sheekh badaanu ku haysanaa.
Lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Halkan waanu ka tiiraanyoonaynaa, halkan waxaanu uga tiraanyoonaynaa inanka yaree waxaan ku la googooyey ee ragga gurigiisa ka soo baxay Xasan Sheekh ay waxaan ku ragga u sameeyey iyo Mahadfaad ay ragga u sameeyeen ee gurigooda ka soo baxay Mahad Salaad ee ragga waxaan ku lix ninoo gurigooda ka soo baxayba ninkaa gasaaray, iyagaa googooyey, iyagaanu u haysanaa.
Halkan taasi tiiraanyale waxaan uga dirayaa qaranka Somaliland oo dhan. Somaliland waxaan ka doonaynaa inay muujiyaan shucuurtooda ku saabsan sarkaalkooda lagu qashay dowladda Xamar ay dishay. Xasan Sheekh umbanu dilkaa u haysanaa, inay meel saaraanna waanu ka sugaynaa. Waxaanu doonaynaa shucuurtooda inay Somaliland gobollada oo dhan iyo degmooyinka oo dhanna laga muujiyo, in laga bannaan baxo, inay inankoodii inankaana ay soo saaraan diyaaradda, meydkaygana halkan aanu ku aasanaynaa.
Yagay halkaa ku qalanaya.
Saraakiisha ee u shaqo tegey, iyaga u shaqo tegay, annaga noomay shaqaynayn, iyaga u shaqaynayeen, ay qasheen, ee shirqool u dhigeen. Xasan Sheekhow, adiga ayaa ka dambeeya, adiga ayaa ka dambeeya, adiga iyo Mahad Salaad baa ka dambeeya. Adaananu ku haysanaa ragga iyagaad xidhxidhay ee tiri iyagaa dilay. Beenaale, waar may dilin, waa raggoogii, adigaa shirqoolo dilay.
Waxa weeye waalidiintii dhashay samidgiyo iimaan saadaqa Allaha ka siiyo. Somaliland gebigeeda oo dhanna samidgiyo iimaan saadaqa Allaha ka siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Inta ninka nin sidaa loo dilay, Xasan Sheekh iyo dowladda iyo shicibkiisaa dilay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay dadkuu ka dhintay samir iyo iimaan. Nin waliba wuu nagu dhex jiraa, nabadgelyuu doonayaa. Ninka ninkaa dilay deg deg ha loo keeno.
Sargaalkayaga Xamar lagu gowracay waanu ka xunnahay. Xasan Sheekh baa dilay ninkayaga, Xasan Sheekh baa dilay. Sargaal buu haa, nin wuxuu ahaa tirsanoo Somaliland iyo waxaan ku ka baxay weeyaan. Waxaan idinka codsanaya inaad meydkiisa noo keentaan, aan ku samirnaa meydkiisa noo keentaan waan ka codsanayna sargaalkayaga.
Inanka yagaa bayloodka ay reer Xamarku cuneen, ay qasheen, ay halkaa ku dabeen, ay say doonaan ka yeeleen. Annaguna waxaanu ugu argudaynaa dawladdeedu ha noo fasaxdo, yay noo xidhin dadka nulayn doono, yaanay noo xidhin. Haddii kale sida ugu wanaagsan ay kaga jawaabi karayaan ha kaga jawaabaan.
Inankaasay dhibaatada u geysteen, sida xunu dileen, ay maxaa heday, ay daldaleen. Insha Allahu kuwii masiibada kuwaana masiiba ku dhici doonta ismaayiga Ilaah.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, intaad inamadeedu u dishood si badheedho oo muranmadoona u dishay, annagaa isku kaaya garaacin. Kuwa aad disheed badheerka u dishay, sida qarsoonida u dishay, kuwaad xidhataad isku kaaya garaacaysaa nagaga darne. Meydkayagana noo soo qaado, noo soo dedeji. Kuwan aad naga xidhatayna noo soo daa. Sidii aad dowladnimadii iyo sharciga haddaad yeeli weydana, sida sharciga qaldanaan uga dhaqmayno waad garanaysaa sifeeda.
Horta Ilaahay baa ka xisaabin ninkaa miskiinka ee kibirka ku dilan, Ilaahay baa ka xisaabin. Oo waxa weeyaan dhiig Ilaahay, ninka dhiig Islaam gala Ilaahay baa uga jawaabo maalinta baka yoomalqiyaame ayaa loo dili doonaa. Laakiin waxaan sheegayaa Xamar waxaan sheegayaa ilaa maalintaas saqiirka ahaa, ilaa maalintaas saqiirka, ilaa maalintaas 80 jirka ahay way daba socotay. Waxaa lee waxaan ka haysaana ma jirto. 60kii baan calankayga qaatay, shaqayskuma lihiin. Ayaguna waa ayagana koonfur baa la yidhaahda, waxaa xukumi jiray muxuu ahay Talyaani, aniga Ingiriis bay xukumi jiray. Waa la ii sheegay markaa mabaan jirin. Ana noo dagaal Xamarey.
Doqonnimadu maanta tu kugu koowa maaha, waa tu aad ku soo dhalatay. Waxa weeye ha sheegan magac Soomaaliyeed, magacaabaa been, magac Soomaaliyeed ha sheegan. Ninka dalkaaga kuu shaqaynaya kula jooga ee maganta ku ah ee waddan Soomaaliyeed dhex joogan, Xamar waa cadaawe.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa wiilkaygii sarkaalka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ku qashay Muqdisho. Ayaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa qoyskiisii iyo qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland oo dhanba. Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo.
Waxaan taxsi tiiraanyale uga dirayaa Jumhuuriyadda Somaliland sargaalkoogii lagu qashay magaalada Muqdisho ee uu ku qashay Xasan Sheekh iyo xulufadiisu iyo gaar ahaan waalidkiisii. Waxaan leeyahay naxariistii janna Allaha ku deeqo. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Insha Allahu biidmillaahi kariim, adduunyada hadduu ku dhuuntana aakhire ka dhuuman maayo, gacanta Ilaahay baa ka xoog weyn.